Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuradda aynu ka bilaabaynaa waa suuratu Nuux. Qaala Allah qowluhu tacaala. Qisada aayaadkaasi arrintaa ay ka warramayaan qiso ku saabsan baa laynoo sheegi. Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Gaaladu iyagoo isu dardaarmaya qowmu Nuux waxay yidhaahdeen: walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan sanamka magacaa la ydhaah, walaa yaquuhan iyo kaa kale, walaa suwaacan iyo ka suwaac la ydhaah, walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Shantuba waa shan sanam. Markaa gaaladii wakhtigii Nebi Nuux joogay iyagoo qoloba qolada kale sharka u dardaarmaya waxay idhaaheen: waar gaalnimada xejista oo shantaa sanam caabudidda aa caabudaysaana komitida. Balse sanamyadaasi siday ku bilaabmeen ayaa Ibnu Cabbaas uu inoo sheegaya, Allah ka raali noqdo. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa saarat ilawthaanu buuhi, sanamyadu waxa ay noqdeen allatii kaanat fii qowmi Nuux, sanamyadii jiray wakhtigii Nebi Nuux qoladiisa ay caabudayeen, fil carabi bacdu, carab bay ku dambaysay. Berigii hore sanamyadaa waxaa caabudi jiray qoladii Nebi Nuux, markii dambena carabtaaba caabudday ku soo urureen. Amaa wuddun, sanamka magacaa la yidhaahdo ee kuwa aayadda ku sheegan u horreeya, fa kaanat waxay u sugnaatay oo caabudi jiray likalb, qolada magacaa la yidhaahdo qabiilada Kalbi la yidhaahdo, bidawmati aljandal, meeshaa ku sugnaa waqooyiga Sacuudiga weeye. Meesha iminka Dawmatuljandal la yidhaha magacanunba haddana loo sii yaqaanaaye, hadda waxay mowqiceedu yaa dhacaysaa shimaal asacuudiya. Wa amaa Suwaac, ka Suwaac la yidhaahdana, fa kaanat lihudayl, qabiilada Hudayl la yidhaahdo ayaa caabudi jiro, iyaguna Xijaas ayay degganaayeen intan Maka iyo Madiine hareeraheeda. Wa amaa Yaquuth sanamkaasi fa kaanat limuraad, qabiiladaasuu u sugnaa. Huma libani Qutayf, haddana qoladaasaa sii yeeshay biljuruf cinda Saba, meesha Juruf la yidhaahdee Saba ku dhow ayaa ay degganaan jireen oo waa Yaman. Sanco ayay ka xigtaa 150, 170 kilomitir shimaalka ama waqooyiga, waa shimaala Sanca qadar intaa la eg. Fa kaanat lihamdaan, iyaduna qolada reer Yamaneed ee reer Hamdaan ayaa caabudayay. Haa, wa amaa Yacuuq dheh, fa kaanat lihamdaan, Yacuuqaasina reer Hamdaan baa caabudayay. Hamdaantuna waa Yaman weeye. Marka labadan qoloba waa Yaman ee caabudayay Yaquuth iyo Yacuuq. Wa amaa Nasru, ka magacaa la yidhaahdaa, fa kaanat liximyar, isaguna Ximyar buu u sugnaadayoo dee boqortooyadii Ximyaroo marka maraakisteedii iyo meelahay degaysay Sancaa ka mid ahayd. Markaa qoladaas saddexaad baa iyo Yamana, labana waa xaggaa iyo Sacuudiga. Liaali dilkalaac, kuwaasay iyaguna u sugnaadeen. Haaulaa'i asmaa'u rijaal, magacyadaasi waxay ahaayeen rag magacyadooda, ama haadihi asmaa'u rijaal saalixiin min qowmi Nuux, Nebi Nuux qoladiisii dad wanaagsan oo ka mid ah ayaa magacyadan iska lahaa wakhtigii hore. Falamaa halakuu awxa shaydaan, markii ay dhinteen shayddaankiibaa u waaxyooday ilaa qowmihim, qoladoodii iyo carruurtoodii kuwa ah. Wuxuu u waxyooday an insibuu, waxa aa ka taagtaan, ilaa majaalisihim, meelaha ay aabbayaashiin fadhiisan jireen, allatii kaanuu yejlisuuna, halkaasoo ay fadhiisan jireen, ansaaban, sanamya ka taaga iyo qoryo, wa samuuha biasmaa'ihim, magacyadoodana ku magacaaba.
Waar bi'i waaye sidii waalidkiinnu u cibaadaysan jiray si ay Ilaahay ugu caabudaan oo u xusuusataan, bal odayaasha iyaga ah ee alle caabudi jiray qoryo u taaga, xoogaa taalloo yidha oo magacyadoodii wax ku qora. Fa facaluu falam tucbad, sidii bay sameeyeenoo lamase caabudin. Oo qarnigaa hore waxay yidhaha war nimankaasun baynu bal ku yaro dayanaynaaye, taallooyinkaa waan ku yaro xusuusanaynaa si aynu ugu jibboonno. Xataa idaa halaka ulaa'ika, qoladaa eegtayaasha ahaa ee eeganayeyna markii ay dhinteen, wa tanasakha alcilmu, cilmigii la yaqaanayna uu isbedelay, cubidad, waaba la caabudo. Shaydaanku istaraatiijiyad buu lahaa, markii dambe wuxuu ku yidhi waar kuwanunbay aabbayaashiin caabudayeen. Marka sidiibaa bahlaha lagu caabuday. Marka taariikhdaasay lahaayeen sanamyadaas min qowmi Nuux ilaa wakhtigan dambe islaamku usuuliye, saasee loo soo kala dhexlay. Suuratuljin oo suuradda 72, iyadana qisooyinka ku soo arooray baa la sheegi ee suuraddu ay tilmaamayso. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Nebi Maxamedoo waxaa tidhaha waxaa la ii waaxyooday annahu arrinku inuu yahay istamaca nafarun min aljin, inay dhegaysteen aniga ay dhegaysteen koox jin ah. Ilaahay baa markaa u sheegay nebiga waxyaabihii is yidhaahdeen. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu idhi indalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa tegey, fii daa'ifatin min asxaabi, koox asxaabtiisa ka midana way wada socdeen, caamidiina ilaa suuqi Cukaad, suuqa Cukaad bay u qastiyayeen, ay ku sii socdeen, ay u kasayeen, ay u tegayeen. Suuqa Cukaad iyo Majaan, Dulmajaas iyo Majinna suuqyay ahaayeen, suuqyada wareega ah oo had iyo jeer waxaa la keeni jiray badeecad carwooyin oo lasoo bandhigi jiray. Mowqica hadda uu dhacaana waxa weeyaan magaaladan Daa'if la yidhaahdo ayuu in yar u jiraa, taqriiban waqooyigeeda uu ka xigaa ilaa 10 kilomitir, oo haddaba Sacuudigu ay isku dayaan inay soo yaro nooleeyaan oo dalxiis iyo waxaa laga dhigo. Waqad xiila, waxaana la kala dhex galay bayna ashayaadiin wa bayna khabari asamaa, shaydaanadii iyo warkii ay ka soo yaro dhufsan jireen caalamka kore waa la joojiyey markaa nebigu soo baxay. Wa ursilat calayhim ashuhub, waxaana lagu sii daayey gantaalo oo Ilaahay uu ku bilaabay. Labada arrimood baa isu socday. Warkii ay xagga kore ka soo yaro halqafi jireen shaydaanadu waa la joojiyey, gantaalo cusubina way soo bilaabmeenoo holcaya. Farajacat ishayaaiin, shaydaanadii baa cirka ka soo noqday wax ka soo dhagaysan jiray. Fa qaaluu maa lakum, waxay ku yidhaahdeen maxaa idinku dhacay? Qaarkoodba qaarka kale ay waraysanayaan. Kuwii xagga sare tegaa la waraysto, waxaa la yidhi maxaa dhacay? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen xiila baynana wa bayna khabari asamaa, annaga iyo war cid warkii xagga sare waana la kala dhex galay. Wa ursilat calayna shuhub, waxaana lagu soo hurgufay gantaalo. Qaala markaa ibliiskii u weynaabaa wuxuu yidhi, sida xagga dambe xadiidka dambe aynu ku arki doonno, qaaladu waa isaga Ibliis allaciin alkabiir ayaa wuxuu yidhi maa xaala baynakum, idinma dhex gelin idinka iyo wa bayna khabari samaa, iyo warkii samadee soo helayseen, ilaa maa xadath, wax soo cusboonaadunbaa meesha yimid, warwar cusub baa jira buuhi. Fadribuu socda, oo daraba macnayaal badan bay yeelataa, waxaa ka mida wuu socday. Wa aakharuuna yadribuuna fi lard, waa dhulka oo la socdo ee garaaco qura ma aha. Fadribuu socda mashaariqa alardi wa maghaaribaha, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisaba ku faafa buuhi, oo bal hadda xaqiiqa raadin bilaaba. Fanduruu waxaa eegtaan maa haada alamru aladii xadath, waxaa soo eegtaan maa haada alamru, arrinkani waxa uu yahay aladii xadath, arrin baa soo cusboonaaday wuxuu yahay bal soo raadiya. Fandalaquu way tegeen shaydaanadii kala duwanaa ee ardayda Ibliis u ahaa. Fa darabuu mashaariqa alardi wa maghaaribaha, bariya galbeed bay tegeen, yanduruuna iyagoo eegaya maa haada aladii kani waxa uu yahay xaala dhex galay baynahum iyaga iyo wa bayna khabari asamaa, iyo samada warkeedii. Waxaan iyaga iyo warkii ay xagga sare ka soo qaadanayeen malaa'igtii ka soo dhegaysanayeen kala dhex galay wuxuu yahay bay raadiyeen.
Qaala wuxuu uhi fandalaqa waxa aad way tegeen aladiina kuwaasoo tawajahuu u jahaysta ee u kacay naxwa Tihaama, meesha Tihaama la yidhaahdo kuwii u kacay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u jahaysteen binakhlata isagoo ku sugan. Markaa dhulkan Sacuudiga iminka u badan iyo Yamanta, adigu shibha aljaziira alcarabiya inta la yidhaahdo, waxay u qaybsan tahay Najdi iyo Tihaama. Innaguna waxaynu odhan jirnay Guban iyo Oogo. Gubankuna waa meelaha foorara ee xagga badda u foorara, oogaduna waa meelaha taagga ah. Marka iminkan dhulkan bariga Sacuudiga ee Najdi iyo dhulkaas, dee iminkaba Najdi baa la yidhaha, waa dhulka taagga ah. Xaggan badda cas ilaa ka soo bilowba khaliijkan meeshan Caqaba la yidhaahdo xagga Urdun ilaa ka soo gaadh Yamanta, intaa badda cas ku xidhiidhsan baa Tihaamo la yidhaahdo, oo Xijaasna ay raacayso. Almandiqa alqarbiya meeshan ay yidhahdaan mandiqadda galbeedka ee dee Maka iyo Madiine iyo Yumbuc iyo saa u soo wad ilaa xagga Yamanta laga soo gaadho waa Tihaamo, waa dhulka foorara. Markaa Tihaamadaa kuwii u kacay, tawajahuu naxwa Tihaamata ilaa rasuulillaahi bay u kaceen oo binakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo ku sugan, waa meelahaasuun aan kaba fogayn Maka. Wa huwa caamidun ilaa suuqi Cukaad, markaa suuqi Cukaad buu kusii socda aynu soo sheegnay. Wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr, nebiguna asxaabtiisuu tukinayaa salaada subax. Falamaa samicuu alqur'aana tasamacuu lahu, markii ay qur'aankii dhegayste maqleen ayay dhegaysteen. Oo samica iyo tasamaca ayaa dee kala duwan. Samica waa maqlay, tasamacana wuu isdhegaysiiyey oo wuu dheg raariciyey. Markay qur-aankii maqleen bay dhegaysteen. Ilaa waan maqliyo waan dhegaystay way kala duwan yihin. Maqalkuna dee waa wax kugu soo duulay oo aanad u qastiin, tasamucuna waa adigoo u qastiye inaad dhegaysato. Markay maqleen uu dhegta kaga soo duulay bay dhegaysteen. Fa qaaluu waxay idhaahdeen haadaa kani aladii kii weeye xaala baynana wa bayna khabari asamaa, innaga iyo warkaynu cirka ka soo heli jirnay waxayna kala dhex galaa cusubi waa kan. Fa hunaalika halkaa rajacuu ilaa qowmihim, cinda daalika rajacuu ilaa qowmihim, markay halkaa marayaan bay qoladoodii u laabteen. Qoladooduna waa ibliiskii weynaa iyo agfadhiyayaashiis agjoogayaashii bay u laabteen. Fa qaaluu waxay idhaahdeen yaa qowmanaa, ama rajacuu ilaa qowmihim, qoladoodiibay u noqdeen. Dee kollay dee malaha dee qolyay leeyin kala duduwane. Yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi faamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Inaa anagu samicnaa qur'aanan cajaban, qur'aan layaab badan baanu maqlayoo dee ka duwan hadalka bani aadamka. Yahdii ila rushd, waxa wanaagsan iyo hanuunkuu dadka ku jahaynaya. Fa aamanaa bihi, annaga waxaa naga go-ana inaanu rumaynayba. Walan nushrika birabbina axada, rabbigayana wax kale la caabudi mayno. Markaa nimankii dhegaysigaasi waa anfacay, markiiba way rumeeyeen, kadibna ducaad bay noqdeen. Waanzala allahu calaa nabiyi, waanzala allahu caza wajal, Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye wuxuu ku soo dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisii wuxuu ku soo dejiyey qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin, suuraddaasuu ku soo dejiyey. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahy wa innamaa uuxiya ilayh, nebiga waxa loo waxyooday qowluljin, hadalkii jinka ay islahaayeen ayuu Ilaahay soo gaadhsiiyey rasuulka oo loo sheegay, oo Ilaahay baa uga warbixiyey. Marka qisadaasi sidaasay ahayd, oo suuradduna arrinta ay ka warramaysaa dhacdadaasay ahayd. Can Macni bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey. Marka Macni iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi bni Mascuud intuba waa usradii aqoonta badnayd. Cabdullaahi Mascuud weeye inankiisii ninka la ydhaha Cabduraxmaan oo muxadisiinta waaweyne taabiciintu ka mid ahaa. Macnina waxa uu ahaa isaguna taabici oo Cabduraxmaan kalaa dhalay, Ibnu Mascuudna awowbuu yahay. Waxaanuu ka mid ahaa nimankii hiqaadda ahaa, ruwaadda ahaa ee qudaadda ahaa, qaadiyada ahaa ee reer Kuufa, isagii aabihii Cabdiraxmaanba. Qaasimna waa walaala, Qaasim ibnu Cabdiraxmaan oo isaguna raggii caanka ahaa fuqahadii xadiidka ka mid ahaa, waa usradda ahlulxadiidka ah.
Markaa Macni baa aabbihii ka warinaya Cabdiraxmaan. Qaala wuxuu idhi: samictu abi, aabbahay baan maqlay buu ihi Macni oo Cabdiraxmaan ah. Qaala wuxuu idhi: sa'altu Masruuqan, Masruuq baan weydiiyey. Kumaa weydiinaya? Cabduraxmaan baa weydiinaya. Macni isagu Cabdiraxmaan unbuu ka warinaya. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi: ninkaa Masruuq baan weydiiye taabiciga ah, man aadana anabiya biljin sala allahu calayh wasalam, man aadana jin annabiya, nebiga yaa ogeysiiye biljinni in jin dhegaysanayo, leylata istamacuu alqur'aan, habeenkay qur'aanka dhegaysteen inay dhegaysanayaan jinku yaa rasuulka u sheegay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi: xadaanii abuuka, aabbahaa wuxuu ii sheegay Cabduraxmaanow, yacnii Cabdallaahi bn Mascuud buu u jeedaaye, annahu aadana, nebiga waxaa ogeysiiyey bihim iyaga shajaratun geed, annahu aadanat bihim shajaratun, geed baa ogeysiiyey. Marka geedkaa qolada taariikhdu qaarkood waxay ku sheegayaan ama shuraaxduba inuu ku yaallay meeshan la yidhaahda Masjiduljin ee iminka dee kuwa dhowba xaramka dhinaca waqooyiga ama shimaalka ka xigta. Masjid yar baa ka samaysan oo la yidhaha Masjiduljin. Marka waxaa lagu magacaabay bay leeyiin jinku waa halkiibuu ku dhagaystay, geedkuna halkaasuu ku yaallay, geedkaasaa Ilaahay u faray, nebigana u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa uu akhriyayo inay nimankaasi dhegaysanayaan. Dabcan arrimahan Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo ay noo sheegayaana ku saabsan qeybka iyo waxyaabaha qarsoon waxay ra'yiga ka cabirayaan maaha, laakiin kolle waa wax dee nebiguna ay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, ilaa tafsiir caadiya ma aha, waa naqli. Sidaa daraaddeed waa waxyaabaha aynu ku soo marayna musdalaxa mima laa majaala lahu fi ra'yi walahu xukmu rafci, wixii aan ra'yi geli karaynin xukmu rafci buu leeyahy, waa xadiid nebiga ay u kor yeelaan oo kale. Qisadaasunbuu kaasina la sii socdaa. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi: kaana aljinnu yascaduuna ila asamaa, jinku waxay fuuli jireen samada intay iyagu iskor baxaan oo isdul baxaan, yastamicuuna alwaxy, waxyigay soo dhegaysan jireenoo malaa'igtay wax ka soo maqmaqli jireen. Fa idaa samicuu alkalima zaaduu fiiha tiscan, markay erey maqlaan ayay ku daraan 9. Meelaha qaarkoodna dee waa tii lagu sheegaya inay ku daraan 99. Fa ama alkalimatu fatakuunu xaqan, ereygaa ay soo maqleen dee waa waxyo, waa wax jiray malaa'igta ka soo dhufsadeenoo isagu waa xaqoo waa run. Wa amaa maa zaaduuhu fayakuunu baadilan, wixii ay ku kordhiyeenna waa waxaan jirinoo beena oo ay raaciyeen kelmaddii keli ahayd ee xaqa ahayd. Falamaa bucitha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed la soo saaray, municuu maqaacidahum, waxaa loo diiday meelihii ay fadhiisan jireen xaggan sare ama ay ka soo dhufsan jireen kelmadaha ay soo maqlayaan. Fadakaruu daalika liibliis, Ibliis bay u sheegeen, kii u gabaara gurdeeyey Nebi Aadam iyo Xaawe jannada sababta u ahaa inuu ka soo saaro, inkaar qabii baa weli nool. Marka kiibaa warbixintii riboodka ay ku celiyeenoo way u sheegeen. Walam takun innujuumu, xidiguhuna may ahayn, yurmaa biha qabla daalik, wakhtigaa ka hor laguma soo shiidi jirin oo laguma soo tuuri jirin. Ila iminka waa xidigo ololayaynu aragnaa dhacaya. Marka wakhtigii hore dhegaysigaasina wuu jiray, xidigahan iminka ku dhacaya gantaalahaasina iyaguna may jirin. Fa bacatha junuudahu, colkiisii buu diray dhibka badnaa. Haa, fa qaala lahum Ibliis, Ibliis baa wuxuu yidhi dheh, maa haadaakani muu noqonin ilaa min amrin qad xadath fi lard, arrinkani ma aha wax dhulka ku soo cusboonaaday mooye wax kale ma aha, waxbaa soo kordhay, dhegaysigii inoo diiday, gantaalahan iyo waxaan soo kordhayna waxbaa sabab u ah. Fa bacatha junuudahu, markaa colkiisii buu diray. Fawajaduu waxay heleen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo qaa'iman yusallii bayna jabalayn, waa taagan yahay, wuu tukanayaa laba buurood dhexdood, mar cishaa'i buu tukanayay, marna subax buu tukanayay. Uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi raawigu bimaka, Maka ayuu joogay, meel Maka agteeda. Falaquuhu way la kulmeen, Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Ka ay la kulmayaanee u warramayaan waa ibliiskii weynaa ayay ku noqdeenee warkii u sheegeen. Fa qaala ibliis wuxuu idhi: haada aladii xadatha fi lard, kaasi waa kii dhulka ku soo kordhoo isla garannay. Inaha haddaynu dib ugu noqonno xadiidka 798 ilaa 801, ugu horeyn wujuubu sadi daraa'ici almufdiyati ila ashirk. Wax kasta oo shirkiga iyo xumaanta gaadhsiinaya islaamku wuu hor joogsadaa. Sidaa daraaddeed baa wakhtigii hore nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha in la booqdo wuu diiday. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Berigii hore waan idiin diiday xabaalaha, waa markii dadka iimaankoodu daciifka ah, si aan tan qowmu Nuux oo kale ugu dhicin. Iminka booqda buuhi markii dadka iimaankoodu xoogaysta. Si kale haddii loo eego, waxyaabaha sawiradan iyo tamaahiisha iyo taalooyinka loo diiday bay ka mid tahy, oo marka dadka taallo loo dhigo, ciddaa sawirkeedu halkaa ku dhajisanya dadka qalbigooda ku weynaanaya. Marka kolley inay u sujuudaan iyo inay dhunkadaan iyo inay ku warwareegaanba dee waa inaga aragnay. Waxyaabuhu islaamku sawirada u xaaraantinimeeyey ka mid. Marka wax kasta oo shirki ama gaalnimo ama macsiya dadka gaadhsiinaya albaabkiisaa la xidhaa. Waxyaabaha islaamkeenu sawirada u joojiyay bay ka mid tahy. Waxa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa ana hunaaka waxyaani: waxyun liawliyaa'i shaydaani wa waxyun lilahi tacaala limalaa'ikatihi wa lirusulih. Laba waxyi baa jira. Midi waa kaa wanaagsana Ilaahay awliyadiisa u waxyoonaya, malaa'igta ayuu waxyoodaa, rasuulladu u waxyoodaa, siyaabaha kala duwana nusuusta ku sugan. Midina waa waxyiga shaydaanka oo lagu tilmaami karo waswaas. Waswaas ayuu ku ridaayo, waa kaa dee aynu arkayna halkaa nasku uu ku sheegay, Ibnu Cabbaas uu ka warramayo, shayaadiintii ayaa qaarkoodba qaarka kale waxyoonaya. Waxa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana shaydaana yusayinu albaatila wa yushawihu alxaq. Shaydaanku hadiyo jeer wuxuu aada u qurxiyaa waxaa la yidhaha baatilka, wuxuu dicaayad ku furaa isaga iyo ehelkiisuba xaqa. Sidaa daraaddeed haddii aanu tashwiiha iyo taswiilkaasi jirin oo dadka shaydaanka iyo ehelkiisu ay iska daayaan, xaqunbay wada raaci lahaayeen. Waa diintiiba addiinu alfidra, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Markaa dadka haddaan lagu dhex dhicin oo aan Ilaahay iyo diintiisa laga duwin, way iska aqbali lahay. Mar walba waxaad arkaysaa shaydaankii ehelkiisu waxay tasyiininayaan ee qurxinayaan baatilka, baatilka magacyo wanaagsan baa loo samaynayaa, xaqana dicaayadaa lagu furaya. Marka haddaad aragto cid xaqana caayaysa, baatilka iyo ehelkiisana ammaanaysa, shaydaan bay u adeegayaan, waa shayaaiinu lins. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa addiinu yaxtaaju ilaa tajdiid lianna alcilma yatanasakh, saynu ku arkayna xadiidka Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay markii cilmigii watanasakha alcilmu cubidat. Marka diintu tajdiid bay u baahantay, iyadoo diintu mar walba wanaagsan haddana dadkii baa ka tegaya, qalqalloocinaya. Marka waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bushaarooyinka ummaddan ay haysatuu ka mid ahaaye, 100kii sanada Ilaahay ummadda wuxuu u soo saarayaa man yujadidu laha diinaha, cid diinteeda u cusboonaysiisa oo kaarhkaa wanaagsan qaadata. Cilmigiina goor walba wuxuu u baahan yahay sunnadii in la nooleeyo oo bidcadiina in la deerifeeyaabay u baahantay. Waxaa shanaadaynu ka faa'idaysanaynaa inqidaacu khabari asamaa'i min ashayaatiini min alirhaasaati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu lahaa mucjisaadka ka horreeya waxa la ydhaha irhaasaat, waa gogoldhiggii risaaladda. Risaalad waliba gogoldhig bay leedahay iyo waxyaabo ka horreeya oo tamhiida. Marka in arrimahan laga joojiyey waxay u taallay in wax cusub uu imanaya, saa kuwaniba ay sheegeenoo dee diin baa Ilaahay uu keenay iyo wixii la ilaaliyey oo siduu Ilaahay kaga yimi ku soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, innaguna aynu ku hayno. Ibliis yursilu saraayaahu min albaxri liyatashabbaha biaraxmaani subxaanahu wa tacaala. Ibliis xagguu joogaa? Badweyntuu dhiganayaa, kursi sariir weyn. Marka halkaa markuu dhiganaya waxyaaba badan buu uga jeedaaye, waxaa ka mida inuu Ilaahay isu egeysiiyo carshigiisii ku fadhiya ayaa uu doonayaa. Arrimaha muujinaya waxaa ka mid a xadiidka saxeixa ah ee sheegaya nebigu inuu u tegey kii nebinimada sheegtay ee Madiine jooga, Ibnu Sayaad la odhanayo.
Markaa wuxuu ihi maxaad aragtaa? Wuxuu ihi araa carshan cala almaa, waxaan arkayaa sariir weyn oo dul fadhida badda. Markaasuu yihi daalika carshu ibliis cala albaxr, aw kamaa qaala sala allahu calay wasalam. Waxa aad arkaysaa waa sariirtii weyneyda ibliis oo badda uu ku dul haysto, kaasaa Ilaahay isaga kaa dhigae wax lagu waxyoodana ma jiro wey. Markaa dadkan falalowga ah iyo sixirlayaasha iyo qurunkaas isagaa istuso oo wuxuu isaga dhigaa Ilaahay oo u waxyoonaya inuu yahay, isagaanay caabudaan. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a qisadaa hore, waxaa saxiixa Muslim bay ku sugantay. Jinka iyo shayaadiintu laa yusadaqu qowluhum lianna asla qowlihim alkadib. Nimankaa lama rumaysan karo, waxay dadka u sheegaan, qofkay ka dhex hadlaan, kay u waxyoonayaanay rawxaan u yihiin, midna hadalkooda lama qaadanayo iyo warbixinta ay dad siiyaan, liannahu hadalkoodu asalkiisaa beena. Waa lagu sheegay 99 beenood inay ku daraan markay midh soo helaan. Qisaa jirtay Abi Hureyre uu qabtay mid jinahoo wax ka xadayay. Waa kii aayad kursida u sheegay, yidhi aayad kursidaasaa idinka celin doonta jimankiiyo shayaadiinta marka akhridaan. Nebiga markuu u sheegay wuxuu nebigu yihi sadaqaka wa huwa kaduub, masalada run buu kuugu sheegay oo aayad kursidu guriga lagu akhriyo shaydaanku ka carara, laakiin kaduub waa facuul, waa beenaale, asalkiisu waa been. Marka dadka qaarkood baa yidhi ayaa waxay idhaahdaan kanaha ka dhex hadlayoo markaa waxaanuu yidhi oo qofkaasuu noo sheegayoo dadku isku wada diraya, madaxa isu gelinaya ehel iyo qaaribba, markaasay qaar rumaysanayaana wax ka rasaynayaan. Beenta noocaasana lama dhegaysto. Shaydaan waa faasiq, akbaru lfusaaq, waa kaafir, marka waxba lagama dhegaysto, weligiiba muslim ha sheegto. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa culimmadu isweydiiyaan imise jeer buu nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam nimankan. Qaar baa laba jeer, horta laba unbaa muxaqaqa, laba jeer. Marna waa markaa Ibnu Mascuud uu la socday ee ay waxyaabaha qaarkood weydiisanayeen, salaad cishaayina nebiga ay ka dhagaysteen. Mar kale waa maruu nebigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam salaada fajriga. Qaarkoodna lix baabay gaadhsiiyaanba. Waxaynu se ka fahmaynaa uun inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana rasuul u yahay oo Ilaahay u soo diray oo ammaanadan uu gaadhsiiyey, intii Ilaahay uu la doonayna ay anfacday. Weliba qaybaha jinka qaar ka mid inay islaameen, abaaliistii iyo shayaadiintu dee iyaguma islaamaane, waa kuwooda xune. Suuratu lmuzammil, qowluhu tacaala qum illeyla ilaa qaliila. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi lamaa nasalat, markii ay soo degtay awalu lmuzammil, suuraddaa qaybteeda hore, kaanuu waxay ahaayeen asxaabtu yaquumuuna kuwo cibaadaysta habeenkii naxwan in ku dhow min qiyaamihim intay taagnaan jireen fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inta ay taagnaan jireen oo aada u dheereed in ku dhow bay taagnaan jireen habeen walba, xataa nasala aakhiruhaa, suuradda aayadda u dambaysa ee dheerijeeroo ay soo degtay laga bilaabo ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min huluthay alleyli wa nisfa ila aakhiri alaaya. Wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha, suuradda awalkeediiyo aayaddaa u dambaysa waxaa u dhexeeya sana, sannad dhan baa u dhexaysa. Markaa sannadda halkaa horaa laga hayay iyo in aada loo cibaadaysto habeenka inta badan cibaado loo taagnaado. Markaa qisadaasuu Ibnu Cabbaas inoo sheegay, waxna isagaa goobjoog u ahaa, waxna wuu yaraaye asxaabtii wakhtigaa joogtay buu ka faa'iidaysan jiray. Suuratu lmuddathir, qowluhu tacaalaa, tafsiirkiisa iyo waxyaaba ku saabsan baa laguu sheegaya wixii sabab u ahaa aayaddaas inay soo degto, aayaadkaas. Darnii waman khalaqtu waxiida, Ilaahay wuxuu uhi darnii waman, aniga iyo mid isu kaaya daah, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaalaanay mid keligii oon cid igu wehelin. Markaa faacilkaa laga xaalaynaya. Ama khalaqtu waan abuuray waxiidan isagoo keliya, mafcuulkaa laga xaalaynaya, labadaba suuragal. Macnaha khalaqtuhu bay ka dhigantay waxiidan, isagoo keliyaan abuuray, dadna ma wadanin, duunyana ma wadin, tolna ma wadanin, ama keligaybaa abuuray, cid iigu timi ma jirto. Markaa isu kaaya daah, anaa warbixin kaa siinaya, waxaan ku abaal marinaya inaan kuu sheegi. Waa Waliid ibnu Muqiira ninka la idhaahdo. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana alwaliida bna almugiira, Ninka magacaa la ydhaah odayaashii waaweynaa buu ka mid ah, qamaamuurtii saynu horeba u soo sheegnay dee Quraysheed, Khaalid iyo aabbihii wey. Jaa'a ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqara'a calayhi alqur'aan. Nebigu u yimi, nebiguna markiiba qur-aanku ku akhriyay, ila waa dawadii dadka ah. Fakaannahu Raqa lahu, waxaad moodaysa inuu soo debcay oo qur-aanku saameeyey qalbigiisa. Fabalaqa daalika abaa jahlin, arrintii baa gaadhay Abujahl oo waxa la ninkii isaga ahaa Maxamed buu u tegey, waxna wuu ka dhagaystay, waanuu yaro dabcay. Fa ataahu, wuu yimi oo weerar buu ku soo qaaday, sidii Abu Taalibba intuu weerarka ugu soo qaaday karkaarkiiyo uu weydaariyey shahaadada. Yaa cam, adeer buu ku yidhi, inna qowmaka yuriiduun, tolkaagii reer Quraysheed waxay doonayaan an yajmacuu laka maalan, xoogaa xoolaa in lagu ururiyo, xoolaa la ururinayaa buu. Qaala lima? Markaa Waliid baa wuxu uhi, oo maxaa loo ururinaya xoolaha? Qaala wuxuu uhi liyucduukahu, inay ku siiyaan. Waa ficil iyo faacil iyo laba mafcuula wada socda, si ay xoolaha adiga kuu siiyaan. Fa innaka adigu atayta, waxaad u tagtay, Muxamadan baad u tagtay, litacrida, si aad ugu banbaxdo, limaa qibalahu, waxaa xaggiisa yaalla ee cusub uu keenay. Marka litatasaddaa wa ta'khuda maa cinda Muxamed weeye litacridadu, sida wax ugu bandhigta maaha, waxa weye litatasaddaa, si aad adigu ugu banbaxdo waxa uu hayo ee uu yidhi waan soo kordhiyo diinta ah ayaa la sheegay inaad waxna ka soo qaadanayso, waxna ka soo dhegaysanayso, ninkii laaluushna uu ku siinayo, waxna kugu soo akhriyayo. Falsafadaasuu odaygii ku harawsaday. Qaala wuxuu uhi isagoo isdifaacay, qad calimat Qurayshun, waxay ogaatay, annii anugu min akarihaa maalan, inaan ugu xoolo badanahay. Quraysh way taqaanaa, maxay xoolo igu ururinayaan? Waan anigu nin dee faqiira mahi buuhi adeer, dee nin taajir qabowsaday baana. Qaala wuxuu idhi faqiila waxa faqul waxaa ahaa. Qaala markaa wuxuu idhi ninkii Abijaal, faqul fiihi qowlan, haddaba Muxamed hadal ka sheeg oo ku cay, yabluqu qowmaka, qoladaada ha gaadho, annaka munkirun lahu, inaad diidan tahay. Qowlan yabluqu qowmaka, dicaayad iyo cay ku hurguf Muxamed, fariintaasi ha gaadho qoladaadii oo dicaayaddii hore kuu baxdee Maxamed buu u jiibinaya ha kaa hadho, inaad weli halkii hore taageerayaashii kufriga tahay ha caddaato. Aw amase annaka kaarihun lahu, inaad nacayso dadka ogeysii. Wamaada aquul? Markaa dabeetana wuu soo dabco, wuxu uhi waayo adiguba ka taliyo, maxaan ku dacaadeeyaa? Fa wallaahi baan ku dhaartae, maa fiikum rajulun, mid idinka mid maaha buuhi, aclamu bilashcaari minii, gabayadan in iga yaqaana haddii aanay Waliid ma jira buuhi. Walaa aclama birajazihi, baxru rajaskiisa cid iga taqaanaa ma jirto. Waa mustafcilun baa lagu celinayaa lix jeer, mustafcilun, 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 waa ka aynu akhrinoo kale. Baxru rajas waa gabayada ugu sahlan baa la yidhaahdaa xagga shicirka, afarayday ku tiriyaan iyagu nimanka shucaradii, gabayga iska sahlan. Walaa biqasiidihi minii, qasiidooyinkiisa noocyada buxuurta kala duwan mid iga yaqaanaa ma jiro, hana adeero gabayada waa aqaan. Walaa biashcaari iljin, gabayga jinka cid iga taqaanaana ma jira buui, gabayga jinkana xataa waan aqaanaa buui. Wallaahi baan ku dhaartee, maa yushbihu, uma ega, alladii yaquulu, hadalkaa uu Muxamed leeyahay, shay-an min haadaa, wax allo waxaasoo dhan midna uma ega, gabayna uma ega, hadalna uma ega, war kalena uma ega. Wawallaahi baan ku dhaartay, ina liqowlihi, hadalkiisa waxa u sugnaaday, alladii yaquulu, uu odhanayo, xalaawatan macaan. Waa qur-aankii uu dhegaystay. Horyaa arwuu macaanyay buui kuigu akhriyay. Wa ina calayhi la dalaawa, dushiisa waxaa ka muuqanaya rawnaq iyo jalaal, rawnaq iyo jamaal, dhadhan iyo bidhaan. Arwuu dhalaalayaa buuhi, waanu qurux badan yahay wuxuu akhriyayaa. Markaa dalaawadu waa shayga quruxda ah. Wa innahu isagu lamuhmirun aclaahu, geed buu ku shabahayaa qur-aanka. Lamuhmirun aclaahu, xaggiisa sare way midhaysanaysaa.
Muqdiqun asfalu, xaggiisa hoosena biyaha ka butaacaya, guntana biyuu ku hayaa, dushana wallee midhuu ku leeyay buuhi kaan arkayaa. Sawir qurux badan buu ka bixiyo kiisii dhabtaahaya. Wa innahu layacluu wamaa yuclaa, layacluu wuu sarrayn doonaa buuhi qur-aankaan arkay, wamaa yuclaa lagamana sarrayn doono. Wa innahu qur'aanku layaxtimu maa taxtah, waxalla waxa ka hooseeya aan isaga ahayn wuu burburin doonaa. Waa qur'aanun yahdimu alkufra wa kalimaati, gaalnimo iyo waxeeda wuu burburinayaa. Sidii baanay u dhacdayba, oo diinteennu waa diinu albinaa'i waalhadm, waxa wanaagsanna way dhisaysaa, waxa xunna way dumisaa. Waa diinu taqyiir, waxbay beddelaysaa. Sidaasuu sheegay. Qaala wuxuu idhi Abijahl, laa yardaa canka qowmuka, qoladaadu raalli kaa noqon maayaan xataa taquula fiihi, jeerood wax ka sheegto Muxamedood caydo. Waxba ha ammaanin isaga iyo waxaanu akhriyey, waxaan ku idhi ninow ninkan cay, tolkaa iska dhiso, tol iyo kabtoona lagama dhex baxe, adeer tolkaa ka dhex bixin baan ku leeyahay. Abijahl waa inkaarqabe. Qaala markaa wuxuu idhi fadacnii xataa ufakir, bal haddaba iyaradaa kole dad halkaa dhigtay arri xaajada, dacnii idaa ufakir, bal aan ka fikiro wixii aan odhan lahaa Muxamedeen ku dacaydayn lahaa. Falamaa fakara, markii uu fikiray, qaala wuxuu idhi sixrun yu'thar, waxaan lasoo sixrun waa sixir yu'tharu, ya'huruhu can gayri, yu'thar waa lasoo naqlinaya, waa lasoo guurinaya. Wuxuu ku fasiray Ibnu Cabbaas ya'huruhu can gayri, cid kaluu ka soo guurinayaa warkan ka soo wariyey dhadhan kale macaan. Fa nasalad waxaa soo degtay aayaddaas Ilaahay uhi darnii waman khalaqtu waxiida, ilaa xagga dambe dee akhri. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadara uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowlu lbashar. Bartaasuu dhigay. Waaya, waa kaa Ilaahayna ku sawirkiisii buu bixinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas. Xaakim mustadragiisu ku sugan yahay xadiidkani. Dahabina waxa uu yihi calaa shardi albukhaariy ayuu ku socdaa, waa xadiid saxiixa weeye. Kutubaha tafsiirkana marar badan baad ku arki doontaa qisadaa iyo saabu nusuulkeeda marka ay ka warramayaan. Qowluhu tacaala farat min qaswara kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Markay nebiga ka sii yaacayaan iyo qur-aanku akhriyayo, waxaa la moodaa kaannahum, waxaa la moodaa xumurun dameero farad ka carartay min qaswaratin dad ugaadhsadayaala, ama min qaswaratin libaaxyo, libaax ayuu ka cararaya. Ama dadkan had iyo jeer ugaadhu way taqaanaa cidda tooganaysa, meesha ugaadha lagu daayana way iska joogtaa, ilhaam allay qabtaa. Markay ogaato meeshan in lagu ugaadhsana way ka guurtaa. Oo innaga waxyaabaha berigii hore ugaadhu way badnaan jirtee, markii qaswaradu ay badatay qoryuhu soo baxeen, kroshkoofkan dee laba dhacaya ayay iska guurtay. Marka nimankaa waxaad mooddaa inay ka carareen ugaadhsato, niman ugaadhsanaya oo hubaysan siday uga firdhadeen nebiga. Can ibni Cabbaasi fii qowlihi farat min qaswara qaala wuxuu yidhi huwa kaa ay ka carareen riksunnaas, rigsunnaas, dadka sanqadhooda weeye. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi isagoo rigsiga fasiraya, yacnihii xisuhum waa dareenkooda, wa aswaatuhum iyo codadkooda. Oo had iyo jeer marka ay dadku ordayaanay gabaara gurdaynayaan, ugaadha eryanayaan, dee jaanqaad iyo sanqadhana way leeyihin, hugunna way leeyihin, iyo hadallo ay isleeyihiin. Marka hugunkooda iyo hadalkooda marka ay ugaadhu maqasho iyo waxaa gabaara gurdaynayay garanaysaa in wixii ugaadhsanaya meesha marayo. Dee ugaadha afgarasho kale ma leh, oo ugaadhay waanu idin dilaynaaye waxaa laguma afgaranaye, ma afgaranaysa. Laakiin wuxuu ku fasirayaa haddaad isweydiiso qaswaradu maxay qaswarada ku garatay, ugaadhu maxay ku garatay, baalaha xumurtaas iyo dameerdibadeedkaas muxuu ku gartay? Waxay ku garatay hugunkooda iyo gabaara gurdayskooda iyo sanqadha cagahooda ayay ku garatay dadkii dilaynayeen. Markaa saasuu ku fasiray. Suuradda Suuratulqiyaama ee 75 Iyaduna waxyaabo nebiga ku saabsan oo qur'aanku ka warramay ayaa Ibnu Cabbaas Allaha ka raali noqdee uu inoo dhigdhigayaa oo inoo faahfaahinaya. Saxiixaynku ku sugan yahay xadiidkani. Can Ibni Cabbaasin fii tafsiiri qowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa tuxarik bihi, qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajini Nebi Maxamedow, lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi, si aad ugu degdegto, litacjala bihi ay bixifdi, xifdintiisa si aad ugu degdegto. Waxba carabkaaga qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajinin marka lagu waxyoonayo, iska dhegayso. Qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay nebigu waxau ahaa yucaaliju mid kala kulma min atanziili, soo degidda qur'aanka, shiddatan, culays buu kala kulmayay. Mucaalajadu marka la soo ururiyo wuxuu kala kulmayuunbay noqonaysaa shidda. Markuu qur-aanku soo degay xoogaa culays ayuu kala kulmayay. Wa kaana waxaanu ahaa mimaa yuxariku shafatayhi, kii dhaqdhaqaajiyo dibnihiisu ahaa. Oo maa iyo man labadaba waa loo isticmaalaa, caaqil iyo khayru caaqil. Maada waxaa loo isticmaalaa waa mawsuulkii mushtarag ahaa, shayga aan caqliga lahayn, halka mantana loo isticmaalo wixii caqli leh. Laakiin mararka qaarkood maadii waxaa loo isticmaalaa iyadana waxyaabihii caqliga lahaa ama ciddii wax garanaysa. Markaa waxay noqonaysaa wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maa ay ladii kiibuu ahaa yuxariku shafatayhi, way ku qabsan kartaa halkaas marka aanad sharax u helin. Ay aladii yuxariku shafatayhi, kii dhaqdhaqaajinayuu ahaa debnihiisa marka waxyigu soo degayo. Haa, mima miman bay ka dhigantay, miman yuxariku shafatayhi, dadka debnaha dhaqaajiyu ka mid ah. Ama maada dee waxaa la odhan karaaba sideeda haddii lagu daayo, wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxa ahaa mimaa yuxariku shafatayhi, waxyaabaha debnihiisa dhaqaajiya ayuu ahaa hiqalu lqur'aani wa shiddatuh, soo degidda qur'aanka iyo tansiilkaasi waxyaabaha kalifa inuu debnaha dhaqdhaqaajiyu ka mid ah. Labadaba loo celin karaa faacilka, ama shiddadaa iyo culayskaa waxyiga iyo ku dadaalku ku dadaalayaa kalifaysa inuu debnaha dhaqdhaqaajiyo, ama isagaaba debnaha dhaqdhaqaajinayo. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu uhi: fa ana uxarikuhumaa lakum, anigu iminka labada debnood baan idiin dhaqdhaqaajinayaa, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuxarikuhumaa, siduu nebigu u dhaqdhaqaajin jiray. Ibnu Cabbaas dee waa yaraa wakhtiyadaas, waxaa laga yaaba dee asxaabtii kale wakhtigaa joogan inuu dee talqiin ku sameeyo tasalsulka uu kala kulmay, ila waa suuradii u horreeyey suuradda. Fa anzala, anaaba idin tusin kara buuhi. Faxaraka shafatay, markaa sidii qof wax akhriyayoo kale ayuu debnaha dhaqdhaqaajiyey Ibnu Cabbaas. Faanzala allaahu caza wajalla, ilaahay baa soo dejiyey: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa, dushayada ayuu ahaaday, jamcahu, inaannu qur-aanka ku ururino, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Anaa qalbigaaga ku ururinaya, anaana kuu sahlaya inaad akhrido. Isagii markaa uu fasiraya aayaddii, qaala wuxuu yidhi: jamcahu laka fii sadrig. Jamcu waxay u jeedaa inaannu ku ururino laabtaadood xafido, anay saarantay buu Ilaahay yidhi. Wa taqra'ahu, wa qur'aanahuna wa taqra'ahu wey, aada akhrido. Labadaaba anaa ku ballan qaaday inaad xafido laabta ku ururiyo iyo inaad awood u yeelato inaad akhriyi karto oo aanad waxba kala ilaawin. Fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaannu annagu akhrino adiguna akhrinta raac. Malaggaa mucallim ahoo dee sidii Ilaahay ugu soo akhriyay usii akhriyaya. Ilaahay baa malagga sidan ugu akhriyay, malaguna sidii Ilaahay buu ugu akhriyaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa qara'naahu, markaanu akhrino ee malagga iyagu akhriyo weeye, fattabic, raac aduguna, qur'aanahu, qiradiisa raaciya siduu u akhriyay. Qaala wuxuu uhi: fastamic lahu wa ansit baa looga jeedaa halkaana aan kuu fasiree, dhegayso oo aamus. Uma ina calaynaa bayaanah, uma ina calaynaa, dushayadu ahaaday, bayaanahu, caddayntiisa. Uma ina calaynaa an taqra'ahu wey, qiradiisa inaad akhrido iyo weliba macnihiisana aad fahamtid, ilaa af carabi buu kusoo degayo, nabiguna fasiix buu ahaaye. Uma ina calaynaa an taqra'ahu, dusheeda waxa saaran inaad akhrido oo lagu bayaamiyo. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa.
Bacda daalika intaa kadib, idaa qara'ahu, idaa ataahu Jibriilu dheh, markuu malagu u yimaado istamaca wuu dhegaysanayay. Oo dee halkaa uu ihi fa idaa qara'naahu inuu malagu u akhriyayaa bay ku fasiraysaa halkaas. Oo markuu malagu u yimaado qur-aanka u akhriyaya istamaca wuu dhegaysanayuun. Fa ida indalaqa Jibriil calayhi asalaam, markuu malagu tagana qara'ahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu akhriyayey kamaa qara'ahu, sidii uu malagu u akhriyay qur-aanka ayuunbuu nebiguna u akhriyayey, koobi dhammaystiran iyadoo ah. Sidaasuu kelmed kelmed inoogu dhigdhigay. Allaha ka raali noqdo isagiiyo aabbihiiba Ibnu Cabbaas waalidkiiba. Dhowr arrimood baan ka faa'iidaysan karnaa ilaa 60 arrimood. Ta u horreysa waxa weye kow, alqiyaamu tarbiyatun wa taqwiyatun liducaati ila Allahi subxaanah. Qiyaamku cibaadada habeenkii lala yimaado ee nebigu aadka u ammaanuu tilmaamay da'bu saalixiina qablakum, ummadihii naga horreeyey muslimiinta dhaqankoodii inuu yahay. Qiyaamkaasi waxa weeyaan waa tababarka la siiyo dadka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhaya. Marka qofka daacigaa kolba inta ruuxdiisu ay dhisan tahay ee tarbiyadiisa iyo cibaadadiisu ay la eg tahay baa shidaalkiisuna uu noqonaya ruuxiga ah. Lidaalik baa aynu ka faa'idaysanaynaa sanadkii ugu sanad baa halkaa lagu hayay. Qum ileyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiilan. Dee habeenka intiisa badanba way ku hayeenoo way cibaadaysanayeen. Markaa sanad baa sidaa lagu waday. Shidaalkii markii uu batay ee quwaddii ay badatay ayaa laga dabciyey. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa min caadati aljaahiliyati an yuuqida bacduhum fii bacdin xamiyata aljaahiliya. Haddaad aragto dad xumaanta isku dhiirigeliya oo kala aqbalo oo ku ficiltama, waa jaahiliyada nidaamkeeda. Bal ninka dhana soo dabcee nebiga ku qancay waxyigiisii ee haddana markii la sidhimiyey qabyaaladii iyo maalkii iyo wixii lagu taabtay ee la yidhi tolkaabaa sumcaddu kaaga xumaanaysa, waar biibaaye sumcadda ilaash, waar inantaadu iyay guumoobin. Waa sheekadii karkaarka ay ku weydaariyeen Abu Daalib ayaa xamiyatuljaahiliya weeye. Marka xamiyat aljaahiliya inay ku qabato iska ilaali. Haddii lagugu canaanto xumaantii dhaqanka inoo ahayd ha ka tanaasulin, iyadoo xaq aad waddo dhagaha ka furayso, ogow baaqi ibliiska inuu yahay. Waa ninka wixii lagu duufsaday. Waxaa aydan raqam 3, aljaahiliya yasnacuuna dicaayatan iclaamiyatan fi lmujtamac. Xarbu dicaaya, dicaayadda waa la sameeyaa mujtamacaadka dhexdooda. Waxa aad war maqlaysa ee muslimka laga sheegayo rag baa u fadhiista oo soo farsameeya xirfadlayaala, iclaamkooday soo mariyaan markaa, dabeetana dad baa run u qaadanaya beentaa lasoo qurxiyey ee lasoo baahiyey. Wallahi idaacad bilaaya sheegtay, TV hebel baa sheegay, jariire hebel, waa jariiradaha ugu afka dheer, runku runta badan bay kuleeyihin, waa wax loo soo sameeyey. Dee waa kan Ilahay u leeyay innahu fakara waqadara faqutila kayfa qadara. Waa ninkiioo fikirayo dacaaddii samaynaya. Saasumay maantana yuhuudda iyo tabacooda iyo nimankaa gaaladeen kaarqabayaashu u sameeyaan dicaayaddii. Lidaalik baa muddo kadib marka ay wixii laga soo gudbaabay kodhan warkaasina been bu ah, ebel baa sameeyey beriga arrintaasi xaqiiqo may ahayn oo sabtii naga dhaadhicinayseen in badan. Marka ha ku hodmin baadilka lasoo qurxiyey. Arrinta afraad, min aladabi maca alqur'aani talaqi min almucallimi walta'ani fi listimaac. Aladabu maca alqur'aan waxaa ka mid a in mucallim aad u leedahay qur-aanka, iyo marka la dhegaysanayo dhegaysigu inuu noqdo mid degan oo miyir qabo, qalbiga loo sii daynayo oon dhagaha qura ahayn. Sida aayaddaba Ilaahay uu ku faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegaysa baa layihi, meel kalena ha u jeesan, carabkana ha dhaqdhaqaajin, hana buuqin. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansitu, labadaasaa la isku daraya, dhegaysi iyo aamus. Mucallimkuna waa muhiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku uhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, markaanu annagu ku akhrino un adigu akhri, ka hor akhri. Marka iska ilaaliya mucallimiinta iyo dadka murabbiinta inaad tidhaahdaan mucallimka ka hor ardayda soo akhrista. Nebigii baa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, rasuululumma, oo le waa lagu laqimayaae adigu dhegayso, malagu siduu akhriyaa u akhri. Idan min arkaani tajwiid waxaa ka mid ah talaqi min afwaahi almashaa'ikh, tiirarka tajwiidka, cilma alqiraa'at watajwiid akhri.
Tiirarkiisa waxaa ka mid a inuu qur'aanka qofku kala kulmo mucallin si wanaagsan oo akhriyayo. Wakadalika in la tajwiidiyaa inay waajib tahayna aayaddu way xoojinaysa, oo dee waxa uu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala u akhri sidaan u akhriyayno. Dee isagoo laxniya lama soo dejin oo laxni looguma soo dhiibin malaga, malaguna nebiga laxni uguma akhriyin, rasuulkuna asxaabta laxni uguma akhriyin. Marka in qur-aanka laxni lagu sameeyo dembi, ka feejigno oo iska ilaali. Aad bay Soomaalida arrintaa ugu baraarugsanaayeen markii ay yidhaahdeen alif kaa xumaaday alboqoro kaagama hadho. Alifku hadduu kaa xumaada bay yidhahdeen weligaa adigoo mucallina ilaa alboqoro gaadhay wuu kula soconayaa. Taxfiidka waxaa ka muhiimsan tajwiidka iyo talqiinta wanaagsan. Qofku waxba ayuu xafidin, laakiin si qurux badan inuu qur-aanka u akhriyaa muhiima, taasaa ka horeysa. Aladabu maca alqur'aan wey. Waxa shanaad, walafdalu an yujmaca bayna umuurin arbaca, afar arrimood in la kulmiyo ayaa aada u wanaagsan: altajwiidu wa altaxfiidu waltafsiiru waltatbiiq. Xifdiga in horta tajwiid lagu akhriyo qur-aanka si wanaagsan, saa horaa inuu soo sheegnay, iyo in la xifdiyo, iyo in macnihiisa la fahmo, iyo in lagu dhaqmo. Afartaa arrimood ma kala hadhayaan. Waa say u dhaqmi jireen asxaabta ridwaanullahi calayhim. 10-ka aayadood in la qaadano mabaanaan kordhini jirin ilaa aanu dhaqan gelino. Maxaynu ka fahmaynaa? Dee ta u horeysa ee qirada, tee Ilaahay wuxuu uhi nebiga qiradayada dhegayso, fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana. Xagga xifdigana fa ina calaynaa jamcahu, waa loo ballan qaaday, anaa ku xafidsiin doonaa buu Ilaahay. Marka akhrintii iyo xifdigii baa wada socda. Tafsiirkiina uma ina calaynaa bayaanah. Bayaanku waa maxay? Qiradoo qura maaha, waa bayaan fi tilaawati wa fi tafsiir. Marka macnihiisiina inaad fahamto aanad noqonin malab side, mid malabuun xambaarsan, subag iyo malab aanu dhadhaminayn ha noqonin, laakiin dadka aan barna macaanka qur-aanka si ay u jeclaadaan. Iyo arrinta afraad waa tadbiiq, in la dhaqan geliyo. Barakaba yeelan maayo wixii aanad ku dhaqmayn, weligaaba xafid oo weligaaba qurxi, haddii uu aanad ku dhaqmaynin waa xujatun calayk. Alqur'aanu imaa xujatun laka aw calayk, xujuu kugu noqonay. Marka afarta arrimood sida ay u fahmeen asxaabta ridwaanullaahi calayhim inaynu u fahmnaa waa muhiim. Arrinta lixaad, alraqbatu waltarqiibu fi tacliimihi wa tacalumih iqtidaa'an biاnnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaythu kaana yuxariku shafatayhi raqbatan lilqur'aan fi lqur'aan fi tacalumih. Qur'aanka in abateed loo sameeyo sidii dadka loo jeclaysiin lahaa, haddii ay barayaan iyo hadday baranayaan, waa arrin diina taas. In mucallinka qur'aanka baraya la jeclaysiiyo mucallinnimada, ardayga qur'aanka baranayana la jeclaysiiyo inuu qur'aanka Ilaahay barto. Halka dad badani maadiga ay abateed iyo xiisegelin iyo wax ku bixin u sameeyaan. Marka ka ugu mushaahar fiican ee ugu abaalmarin wanaagsan ee ugu shaqo fiican waa inuu noqdaa mucallinka qur-aanka. Ila waa meelihii lagu jihaadaye, meelaha ugu adag ee shaydaanka lagala jihaado, lagula jihaaduu ka mid yahay qur-aanku. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, qur-aanka ku dagaalan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa dhaqan aan wanaagsanayn mucallinka iyo madarisadiisa iyo dhigidda qur-aanka in la yaso. Dadka qaarkood baad arkaysaa siyaasiyiinta isu jawaabay, mid baa wuxuu odhanayaa waariyuuna wareerin, mucallin qur-aan buu ahaaye, mucallin qur-aan iska soo hangagaaray oo siyaasadda ku howlan weeye. Mucallin qur-aankii waxaa laga dhigay nin liita, macallinkii yaraa tayga isku dhajiyena waxaa laga dhigay shuqul faranjiga matela iyo filimkiisa nin sarreeya. Waa shaqadii gumaysiga. Marka ummaddu guulaysan mayso, sharaf yeelan mayso Ilaahay agtiisa iyo ummadaha dhexdoodaba ilaa ay qur-aanka ciseeyaan. Markaa mucallimka dhigayaana waa inuu ardayda jeclaysiiyaa qur-aanka oo ay u soo xiisoodaan, dariiqo kastaba ha maro oo mubaaxa. Waalidka iyo madaxda iyo ummadduna waa in mucallimiinta la karaameeyo qur-aanka si loo jeclaysto, loogu tartamo qur-aanka iyo bariddiisa. Qiso yar baa jirto cajiiba, beri dhexdeera waa maqasheen. Turkiya inqilaab baa ka dhacay, waa tii ay dirqiga ku baxsaday, dee Yuhuudda iyo balaayooyin baa soo abaabulay. Markii la daraaseeyey inqilaabkaa, dadkii fashiliyey wuxuu ahaa rag xufaadul qur'aan ahoo booliska gaarka ah uu u qortay ayaa.
Iimaankoodaa daraaddii ku badbaadiyey maamulkaa jira ee la doortay ee islaamkana uu adeegayay. Marka intii ka dambaysay wuxuu go-aan ku qaatay dadka la qaadanaya ee xaraska noqonaya inay qur-aanka xafidsan yihiin. Sidaa daraaddeed waa la dhiirigeliyaa qofka ciidamada la qoraya hadduu qur-aanka xafidsan yahay, mushaharkiisuna ilaa lacag aada u badan buu noqdaa. Marka qof lagu talageli karo weeye qofka Ilaahay kalaamkiisa garanaya ee qalbigiisu waasaca u noqday ee la baray siduu ugu dhaqmi lahaa, ugu cibaadaysan lahaa, waa dadka xulka ah. Had iyo jeerna cilmigan asalka waa Cumar ibnu Khadaabna saynu ogsoonnahay, dee dadka uu la tashan jiray ee uu soo dhoweyn jiray, madaxtooyada ka agdhowaan jiray, ahlul qur-aanka ay ahaayeen. Marka ahlulqur-aankuna waa inay iyaguna cisiga Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala aaminaan oo ay isu kaashadaan, ummadduna saa u cisaysa. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.